Ugu dambayn, hooyadii federaalka Puntland waxay si cad u sheegtay inay hawadeedii dib ula wareegtay, e-visa cusubna ay hirgelin doonto January 2023. Tolow baasaboorka dowladda Puntland isaguna maqarka ayuu soo saaran yahay iyo lacagta dowladda Puntland? Waynu sugnaa. Barnaamijkana waxaan kula wadaagi doonaa su-aalaha adiga aad hadda isweydiisanaysid: maxaa ku kalifay Puntland in ugu dambeyn ay markaasi sheegto inay hawadeedii awoodeedii ay kala soo laabatay dowladda federaalka? Sharciyan dastuurka federaalku muxuu ka qabaa? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Caaway hadalhayntii ugu cuslayd ayaa ka dhalatay baraha internetka kadib markii Puntland ay shaacisay in nidaamkii hawada ay.